Iminka taas waa khalad weeyaan. Iminka inagu waxaan haysanaa dee Isaaq ahaan barasaabkii, maayarkii, taliyihii qaybta, taliyihii milatariga. Waddanka ma innagaa la dee miyaan cidi inala lahayn? Dadku dee wayna eegayaan, waana sharaf darro.
Waxaad leedahay Sanaag Bari qayb bay ka noqonaysaa saamiga gobolka iyo wax wada laanshay haddii barasaabka la siiyo.
Saamiga waa inay saamiga haa, barasaabka waa in la siiyaa, xaq bay u leeyihiin. Weliba waxaan ku talinaynaa in iyaga la siiyo maxay tahay maamulka gobolka.
Dad kale barasaabka gobolka Sanaag lama siin karo beelaha Sanaag Bari, waayo deegaanadoodii calanka Somaliland ma geen ama maamulku kuma fidsanaa. Iyaga maxaad leedahay? Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag shalay toole waxaa ka soo dhammaaday shirweynihii nabadda Sanaag, waxaana laga soo saaray 6 qodob. Haddaba shirweynahaasi waxaan wax ka weydiin doonaa qodobadii ka soo baxay xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsanaan jiray golihii deegaanka hore ee degmada Ceerigaabo. Jaamac Jibriil, ku soo dhawow Sabar TV. Bal lixdii qodob ee ka soo baxay shalay toole siday kula muuqdeen shirkii nabadda ee Ceerigaabo?
Wallaahi runtii aad baa mahadsan tahay Sabar TV. Waxay ila muuqdeen dee horumar iyo maxay tahay midho dhalay oo maaragtay laga shaqeeyey oo loo dhabar adeegay. Aadna waa ugu mahadsantahay dowladda. Waxay qodobo khuseynayaan nabadda iyo horumarka iyo nidaamka iyo isku xidhka beelaha. Marka aad baan ugu faraxsanahay adeer.
Wararka qaar waxay sheegayaan in xukuumadda iyo madaxweynuhu doonaya markuu Hargeysa ku laabto inuu digreeto barasaab sameeyo oo lagu soo bedelo mas-uul ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari. Bal wararkaas iyaga maxaad kala socotaa iyo in Sanaag Bari markan ay qaataan barasaabka?
Wallaahi dee horta kolley mar haddii maamulkii maamul xukuumad cusub qabsatay dhulkii, waa in dee maamuladii hore wax laga tirsanayay dee wax laga bedelo. Dunidu dee waa xisbi xisbi iyo maaragtay xisbigu waa inuu dadkiisii taageersanaa dee howlihii u egmadaa. Ta kale dee waa xaq bay u leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahantaba. Iminka Warsangeli baa la heshiiyey, xaq bay u leeyihiin maamulka gobolka halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysaba inay wax ku yeeshaan, xaq bay u leeyihiin. Weliba waxaan ku talinaynaa in iyaga la siiyo maxay tahay maamulka gobolka.
Dad kale barasaabka gobolka Sanaag lama siin karo beelaha Sanaag Bari, waayo deegaanadoodii calanka Somaliland ma geen ama maamulku kuma fidsanaa. Iyaga maxaad leedahay?
Waa been. Iminka taas waa khalad weeyaan. Iminka inagu waxaan haysanaa dee Isaaq ahaan barasaabkii, maayarkii, taliyihii qaybta, taliyihii milatariga. Waddanka ma innagaa la dee miyaan cidi inala lahayn? Dadku dee wayna eegayaan, waana sharaf darro.
Waxaad leedahay Sanaag Bari qayb bay ka noqonaysaa saamiga gobolka iyo wax wada laanshay haddii barasaabka la siiyo.
Saamiga waa inay saamiga haa, barasaabka waa in la siiyaa, taliyaha maxay tahay booliiska waa in la siiyaa. Weliba waxaan jeclahay barasaabka iyo haddii wixii lamida maaragtay, maadaama aynu maamul haysano, maayarkii aynu haysano, taliyihii aynu haysano, taliyihii booliiska aynu haysano, maamulkii oo dhan waa in la siiyaa halka ugu sarreysa.
Haddiiba la siiyo maamulka gobolka Sanaag Sanaag Bari, kalsoonida bulshada deegaanka Sanaag Bari ama si gaara beesha Warsangeli maxay ka bedeli doontaa nabadgelyada Ceerigaabo iyo kalsoonida bulshada bariga Yube, Carmale, Baran, Dhahar ilaa bariga Sanaag ilaa Laasqoray?
Markii hore baa 98, 88kii Faarax waxaa ka ahaa nin Warsangeli halkan. Markii kasii horreysay cid kalaa ka ahayd, ninba ka ahaa maxay tahay Majarteena. Marka ninka Warsangeli waa odayga la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Jibriil Cali Salaad. Wuxuu ahaa ninkii nabadda ka shaqaynayay. Warsangeliguna xaq bay leeyihiin, dee waa gobolkii, waa waax ka mid a inay barasaabkii noqdaan.
Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ah inuu keeno suldaankii guud ee Sanaag Bari ama mandaqada gobolka Sanaag iyo sidoo kale ugaaskii ee gobolada Awdal iyo Salal maxay kula muuqataa?
Waxay la muuqataa guul ay gaadhay uu madaxweynuhu gaadhay, waana ku hambalyanayna.
Heshiiska waxa uu ahaa mid taariikhiya. Madaxweynaha Somaliland wuxuu mahadnaqay Puntland, madaxweyne Deni si gaara. Bal ka waran?
Wallaahi Deni anaaba u mahadnaqaya, aad iyo aad anigaaba u mahadnaqaya. Madaxweynuhuna oo ku meesayay ciddii wax nabadda ka shaqaysay inuu mahadnaqo.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore Jaamac Jibriil Jaamac oo aan wax ka weydiiyey qodobadii ka soo baxay shirkii maalkii shalay toole ku soo gabagaboobay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi.